Dhibayaan diidayaa, dantaydan daryeelayaa, dokhayga aniga ogo, farxad baan ku diyaarinayaa. Wax idhibayaan diidayaa, dantaydan daryeelayaa, dokhayga hana ogo, farxad baan ku diyaarinayaa oo waanu dabaaldegayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Waa anigaa Silma, kanaalkaa daawanaysaa waa Silma Jeclay. Yaa magaalada Hargeysa markii aan tegay, horta qofkii ugu horreeyey ee fanaan ee la kulmay, hal fanaanaa ka horreeya u malaynaya, waa walaalkay Qamar oo garabkayga fadhiya, iyo walaalkay Hudhud iyo walaalkay Casa.
Laakiin Hargeysa iskumayna arag, Berberin.
Ya, laakiin Hargeysa kumaanaa kulmin. Jooga Berbero nagu kulansiiyey. Maasha Allah, walaalkay horta maanta kanaalkayga waa kusoo dhaweynaya. Waa markii ugu horreysay aan la kulmo walaalkay fanaan aan taageero, qof aan taageero heesiisa dhegeysta. Hadda ka hor waxaa dhacday anoo hees aan leena iskaga duubayno video ayaan ku aragnaa adoo meesha maraya. Wallahi horta aad baan ku faraxsanahay inaan la kulmo walaalkay. Sidoo kale walaalkay kusoo dhawow kanaalkayga.
Maasha Allah, walaashay, iyo ku dhawahay channelkaaga. Aadna waan ugu faraxsanahay inaan kula joogo. Waxaan ku jirnaa weliba jawiyada ka duwan, bad baa xaggan inaga xigta.
Baddaa ku
Injineer Hudhud iyo asxaabteeni bay nala joogta. Maasha Allah, jawi laga sheekeyn karayo.
Joogu waa heer caalami. Wadiga arkaya Shahrukh Khan baan weligii timiisu dhaqaaqay, dhammaan timiisu dhaqaaqaya.
Waxaan ku keenay qamarta kufid wixii timid soo babanaya soo sugay markaas Shahrukh Khan timiisa dhaqaaqay.
Yaa, midda kale fanaan oo nala jooga, jooga qurux badan, jacjacaydaa dareemtaa adiga.
Jawigan oo kale wuxuu ku wanaagsan yahay dadka lamaanayaasha ah oo kale, iskaambulaad lagu duuban.
Horta wal Qamar, maxaad niyad jabisay? Maxaad ii niyad jabisay?
Waa runtii weeyaan.
Xaqiiqa marka laga hadlayo, jawigan oo kale wuxuu ku fiican yahay meeshan oo cidlo ah iyo laba qof oo lamaano ah sheekaysanaya.
Laa ilaaha Waa cid aan ka jiiraysa ka baqay.
Ha.
Ay.
Sidaa idin wadaagin iska
Aniga laga reebo.
Laga reebo Salmo oo adeegayga halkan kamarada ka duubay.
Ay igu dirin shacabka.
Horta rajo ku nool baan nahay intii kale iska Rajo ku nool baan nahay annagu.
May wada. May dhammaan.
Ka waran kaan weli guri seesan, cidna uma maqna, cidna toona maayo laga naxsan.
Midda kale waxaan arkay adiga Hudud taleefona markasta aad waad ku hadasha, dadka waa ka duwan tahay. Yaa, waxaa tahay dadka hadda taleefanada badanaa ku hadla ciyaalka, macnihii dhalinyarta waxaa lasoo maraa waqtiga taleefonka xooga lagu waqtigaas waa Yaa.
Nin waqtigii maraya Weli qalbigu xusuusanaya.
Yaa.
Anaa Ilaahay ku hari waxay tiraahdaa buu qaadanaya.
Horta walaalkay, ma rabnayna su-aalaha saa kusii badino. Horta walaalkay wuxuu ka yimid magaalada Muqdisho. Horta jawiga Muqdisho nooga sheekeena. Kolley dhalinyarta hataa iminka halkan joogtaa qof Muqdisho arkay ma jiro aan labadeena nahay.
Wallaahi Jawigii Muqdisho waa daawateen, jawigii Berberana waynu ku jirnaa oo isagu
Laakiin Muqdisho iyo Berbera waa isku soo joog haya.
Ha, maanta markaa jawiga Berberaynu ka sheekeynayna. Magaaladan Berbere la yidhahdaa waxa weeye waa magaalo ay jawigeeda aad u macaan yahay. Waqtigan oo kale weliba waqtiyada qabowga ah ay fiican tahay, garanaysaa, in dad badan badda oo kale ama dalxiis hadday tahay la yimaado. Waa magaalada jacaylka boodhada ku aasnaa. Maxay ahaydee, dee waa magaalo ka duwan magaalooyinka, wax badan kaga duwan.
Walaalkay horta badanaa waxaa tahay, waxaaba tahay fanaan aad u weyn. Midda kale fanaanka heesahaaga badankooda adaa la xamaystaa. Waqti kugu qaata marka heesaha la xamaynaysa?
Horta laxan kastaaba jawi buu leeyahay. Haddii aad happy ku tahay laxanka inaad samayso, way fududahay inaad laxankaas markaba aad samayso. Laakiin haddana jawigiisa ku jirin oo aadan la samayso, waxay qaadanaysaa muddo dheer. Walba xaaladaad ku jirto bay ku xidhan tahay inaad laxanka degdeg u samayn karto. Imika haddaad cadhaysan tahay, waxaa laga yaabaa inaan laxan bal aanad xasuusan
Laxan cadhaa.
Ama laxan cadhaysan.
Mar ma tirahdaa mid ma laxamaysta kelmadii uu ka hor qaatay.
Way waa runtii.
Laxan cadhaysan.
Imika haddaad hees maxay ahayd ay farxad ka hadlaysa samaynayso, Dee waa inaad happy tahay.
Joog farxad.
Haddii kale calooshu waxay gocanayso afkanu sheegaya.
Ha, laakiin haddaad adu cadhaysan tahay, dee laxankii cadhaysnaan baad samaynaysa.
Horta joogan oo kale laxan macaan ma lagu samayn karaa maanta?
Jawigan oo kale ha, waa jawiga
Beri kaale.
Ereyada ma samayn kartaa? Ereyada maanta tiraahdo joogan, isla joogan maanta ereyo ka samey, waa ka samayn kartaa, sax?
Ereyadu waxay ku xidhan yihiin inaad wax dareento oo ama ujeedo wax sheeko wax lagaaga sheekeeyo, waxaas u noqdaa.
Daahir.
Maya, hadda waxaa kugu soo tusaalaha hadda videoga duubaya.
Sababtay ku canaanaysaa walaalka kor soo qaadin.
Dadku laba qaab bay markay shaqaynayaan ama ay dadaalayaan. Dad iyagoo aad moodo inay iska baashaalayaan ama shaqaynayo oo kani kan la xaraabaysanayo, kani kan la sheekaysanayo bay shaqadooda socdaan. Dadka qaarna waxa weeyaan mar alla markay shaqada galayaan ama waxa ay hawl ay galayaan, waxay noqdaan qof ummadda ka go'an, xidhxidhan, aamusan, hawshaa un toos ugu soo baxay.
Awr hogaanka laga
Awr.
Isaga gaarigiisa isku wada.
Markaa kale programka saa ugu sii dheeraamayno, walaalkay aad baa ugu mahadsan sida quruxda badan nooga ogolaatay inaa YouTube-kayga maanta kasoo muuqatay. Waa kaaga mahad celinaya mar walba. Ugu dambeyn hal iyo laba maxaa adiga weligaa ka bilaabo.
Aad u salaamaya daawanaysa amana daawan doonta. Horta wax la siiyo waxaa ugu qaalisan waqtiga. Waqtigaan siisayna quruxda badan ee qaaliga ah waa idinka mahad celinaynaa. Waxaan leenahay saa noo daawatay midkan Allah idin sharfo, sharaf baan idin leeyahay. Qamar baan u dhaafaya.
Anna waxaan leeyahay asxaabta Salme ku xiran aad baan u salaamayaa iyo inta magacayaga muuqayaga mataqaana. Waxaan leeyahay dee malaa'igta ku jeclaa.
Horta ani maanta waxay sharaf inaan fanaanka fanaanka fadhiyo, youtuberida ag fadhiyo, tiktokerka ag fadhiyo. Horta maanta waxbay kuma dhinata, aniga gebigan wada ag fadhiya. Silmile kelmadii ku dhufatay waxa weeye ninka YouTube-ka soo jeestay. Halkeera daba tage, halkeera jaamacadda intaasay gara mashquulsan. Insha Allah YouTube-kaan isku soo adkeyn doonaa. Silme maanta ii cadaysay. Dhammaan asxaabta qaaliga, asxaabta Silme.
Markii ugu dambeysay barnaamijyadu aad isugu wanaagsanayeen.
Markii ugu dambeysay.
Adoo mar
Feesh markii feeshka sama.
Feesh badan.
Barankii feeshka.
Baraankii aad
Culays aadan dareemay barankaas, ninkii daawado baa garan karaya. Saasa noo fiirsan.
Qadana waa cunaysaa soo ma?
Qadana waa cunay, qada lagama cuniyo, qasab baan ku qadiyey. Markii dambe waxay noqotay qasab ku tuur inaan ka ila cunay waan walaal.
Marka
Isuu waalan buu ekaa.
Asxaabta Najma, asxaabta Qamar, asxaabta iyo anigoo caska, asxaabtida dhammaantiin waan salaaminaa.
Dhammaan waynu salaamay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Insha Allah kulanti dambe xiise leh. Wasalaamu calaykum.
Ya kole videoga intaasa kusoo gabagabayn doonaa insha Allah. Videoga xiga intaan ku kulmi doona waxaa idinkaga teganaa sidaasi maca salaama.